Waddamada deriska la ahaa Soomaaliya ayaa haatan waxa ay bilaabeen in xiriiradii ay la lahaayeen dalka Soomaaliya ay hoos u dhigaan, kadib markii uu dhacay ama uu dhammaaday muddaxileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha oo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya ayaa waxa ay bilaabeen in markani ay ku dhawaaqaan erayo ay ka mid yihiin: dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigeedii waa uu dhammaaday, waana sharci darro haatan iyo wixii ka dambeeya wixii markaasi ay kusii joogto ama ay wax kusii maamusho. Madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, oo waraysi bixinayay ayaa carabka ku dhuftay in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu uu expire garoobay ama uu dhammaaday, isagoo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah bannaanka keenay, taas oo ay ka mid tahay xuduudada Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, weliba dhanka gobolka Gedo ee Jubbaland. William Ruto sidan ayuu u hadlay.
Speaking of a country that has seen its share of war, neighboring Somalia, in early February you announced that the border, which has been closed for 15 years, would reopen, but it hasn't happened. Will it happen, and when?
We were moving very well until there was huge disagreement between the government in Mogadishu and the states. And unfortunately, there was an escalation of war between Somali National Army and the Jubaland forces, which are right at the border in Kenya. In fact, at that point, some of the Somali National Army were actually pushed into Kenya. And that complicated the already situation that was existing there. We had to support members of the Somali National Army, fly them, assist them so that we could pacify and reduce the war. That situation was getting better, but unfortunately, it took a turn, got worse, and today we have even a much more complicated situation because the term of the parliament there expired. The term of the president, I think, is expiring. And that situation now, nobody knows where it's going because we have tried to broker an engagement between the states and the government in Somalia. We have not been very successful, and we're still pushing between Ethiopia, ourselves as Kenya, and Djibouti as frontline states. We're still trying to find a solution to it.
So the border will not open.
So the border for the time being is not open.
Waayahay, sidaad arkaysaan, William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, waxa uu leeyahay caqabado kala gedisan ayaa ka jira dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in waxa dhici doona iyo meesha loo socda aan la garanaynin. Waxa uu sheegay in baarlamaanka dalka Soomaaliya wakhtigoodii goor hore uu dhammaaday, dabcan kii madaxweynahana uu dhammaaday. Taas ayuu ku sababeeyey in haatan iyo wixii ka dambeeya aan la garan karaynin sida ay wax noqon doonaan. Waxaa kale oo markaasi uu sheegay inta uu hadlayey in dalka Soomaaliya xaalad cakiran ay ka jirto, isagoo tusaalayaal u soo qaatay dhacdadii Raaskambooni dhammaadkii 2024, taasoo sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay markaasi dalka Kenya ay soo galeen kadib markii kuwa Jubbaland ay soo riixeen, kadibna iyaga ay support gareeyeen ama ay taageereen oo ay diyaarado saareen oo ay dib u celiyeen. Waxa uu sheegay in si weyn ay u taageereen, ilaalinayaan xuduudada iyo weliba ixtiraamka dhinacyada markaasi labada dal u dhexeeya. Haddaba William Samoei Ruto afkiisa kama uusan qarinin, ma unan la gabanin in muddaxileedka markaasi madaxweynaha uu dhammaaday. Sidoo kale Itoobiya ayaa la mid aha. Waxa uu sheegay William Ruto sidoo kale in iyaga ka Kenya ahaan iyo wadamada kale ee deriska sida Itoobiya oo kale iyo Jabuuti in ay dadaal badan ku bixiyeen oo ay isku dayeen in ay u kala dabqaadaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, balse dadaalkoodaas waxa uu sheegay in uusan noqonin mid midho dhala ama lagu guulaysto.
Haddaba arrimaha wax laga weydiinayay kow waxay ahaayeen in xuduudada uu furi doono, laakiin waxa uu sheegay in weli uusan furin, isaga oo markaasi u daliishaday ama u soo qaatay caqabadaha caynkaasi ee jira. Waayahay, haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya mandate haatan ma haysato. Dowladaha kale ee dariska la'aana sidan ayay markaasi u sheegayaan. Wax xiriir ah oo toos ah oo haatan lala leeyahay ma jirto. Waxaana markani ay wada garwaaqsadeen ama ay markaasi ogaadeen in mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid markaasi dhacay oo isaga qaab xog awood ah uu isku dayay inuu ku joogo. Waa qaar ka mid ahaa nasiib darrada iyo weliba waxyaabaha sumcad dilka ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Maanta ma jirto fagaarayaal uu kula doodi karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof kale oo Soomaaliyeed inuu dowlad leeyahay, oo waxaa ku filan oo keliya ah dowladda tii uu waqtigeeda u dhacay. Marka wax aan heshiis lagu ahayn uu qof doonayo inuu xukunka kusii joogo, tabtan oo kale ayay dabcan noqonaysaa. Tan ayaana ka dhigan in Soomaaliya wadamada deriska ah ay ula dhaqmi doonaan sida dal aan dowlad lahayn, dal waxa maamulaya xataa aan la garanaynin. Sharci ayaa wax haga markaasi laguna maamulaa, laakiin sharcigii qofku haddii uu jebiyo oo isagu keligii uu markaasi go'aan iska qaato, sida aan sidaan rabo haddii aan lagu raacinna cidna uma joojinayo uu yidhaahdo, waa dhibaato caynkeeda leeg. Waxa ugu weyn waa wadamada reer galbeedka oo ah kuwa taageerada ugu badan tobannaankii sane ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya la garab taagnaa, kuwaas oo dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba markaasi iyaga gacanta ku haya. Markani qarka ayay u saaran yihiin in iyagana markaasi meesha ay ka siibtaan, sidoo kalena ay warkooda ku caddeeyaan oo ay dhahaan: "Annagu idima kala xallin karra ee dalkan waxaan u aqoonsanaynaa dal markaasi aan dowlad lahayn, dowladdiisii ay burburtay, haatanna aan hoggaan dhab aha oo matale aan lahayn." Taas ayaa sababaysa in xilligani wadamada deriska ah ay markaasi mowqifyadooda caddeeyaan, iyada oo weliba nasiib darro iyo ceeb weyn ay tahay in dowladda Kenya ay si cad u sheegtay markii ugu horreysay. Weli dowladda Kenya arrimahaas ma aysan ka hadlin, laakiin William Ruto waxa uu caddeeyey in dagaalka Raaskambooni ay noqdeen kuwa ciidamada dowladda federaalka markaasi la soo geliyey ama lagu soo riixay gudaha dalka Kenya, halkaasina hubka dhigis lagu sameeyey, kadibna la qaaday oo diyaarad la saaro Soomaaliya lagu celiyey, iyaga oo markaasi gacmaha taagaya oo xataa hal hub aan haysanin. Waa mid ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Weligii taariikhdiisa way u geli doontaa dabcan dhacdada Raaskambooni, waana midda sida weyn haatan ay halhays uga dhigteen mucaaradka ee ahaa dhibaatada ugu weyneed ee lagu xasuusan karo iyo qaranjabkii isaga markaasi dalka uu soo gaarsiiyey. Ciidan Soomaaliyeed markaasi ku duulaya oo haddana iyaga hubka dhigis lagu sameynayo. Sidaad wada ogeydeen, in ka badan 2500 oo ciidanka xoogga dalka ah, xataa 3000 inay dhannaayeen ayay dadka qaar sheegayaan, ayaa mid uusan ka baxsanin in Jubbaland ay qabato oo hubka dhigis ay ku samayso iyo in dowladda Kenya u gacan gashay oo iyagana hubka dhigis ku samayso ayay u qaybsameen. Intaas wax ka dhexeeya maba jirinba. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya marxalad adag ayay gashay, dowlad male. Maanta kulama doodi kartid qof kayrka ah oo dowlad leh sida Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale, Eritrea oo kale, tusaalayaal kuwa ugu wanaagsan ee deriska la Soomaaliya. Ma kula doodi karaysid in aad markaasi u sheegato inaad dowlad leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababtoo mandate ma lihid. Waa caqabadda ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed markana haysata. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaas ayuu u horseeday, mana ka hadli karaa maanta awood uu kula doodo ragga deriska la ah ee ku sheegaya inaan dowlad lahayn ma jirto. Dabcan William Ruto waxa uu ahaa madaxweynaha ugu dhowaa ee markaasi inta badan loo tuhmayey inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersan yahay, laakiin waxaa soo baxday in qofku inta uu sharciga haysto oo keliya la taageeri karaya. Dowladda Kenya waa dimuqraadi, waa dowlad sharci iyo nidaam leh, sababtoo waxay ku tusinaysaa qofku markuu uu sharci ku joogo oo keliya In lala shaqayn karayo oo markaasi wax lala qaban karayo, laakiin hadduu mandatekiisu dhaco, wax aad markaasi ku xiiraysa male, runta ayaana u sheegaysaa. Marka Etoobiya iyo Kenyaba maanta agtooda waxaanu uga diiwaan gashannahay in dowlad Soomaaliya aysan lahayn. Haddaba ee daawadayaal, xaalka dalka Soomaaliya lama garanayo sida uu noqon doono. Xasan Sheekh Maxamuudna xalay sidan ayuu dhahay.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay, dalku laba xisbiyo u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay, madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo. Madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbiyo yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynayo, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay, dalku laba xisbiyo u yeelo lahay. Aniga sidaan raba hadday tahay, madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay. Kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo. Madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbiyo yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynayo, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Dhaqangalkiisi waa bilowday mar dhow. Xukuumadda iyo baarlamaanka ha la kala saaru dhahaye, waa la kala saara mar dhow. Dadku in ay doorasho qof iyo coda aadaanuu faraayo, waa la aaday, waana la aadaa.
Mar dhow xisbiya dalku ha yeesho institution siyaasadeedoo la yaqaano. Dalku halaad baarlamaanuu leeyahay, dalku maxaanka xukuumadou leeyahay, shirkado ganacsiyou leeyahay, hay-ado samafalou leeyahay. Ha yeesho hay-ado siyaasadeed, xisbiyo waa dhaqan galeen. 62 urur ayaa isdiiwaan gelisay, doorashay kusoo kala baxayaan. Dastuurku marka ugu dambeyso saddex xisbi ayuu dalku yeelanaya. Marka ugu dambeyso magaalada Muqdisho 20 iyo dhowr xisbiyaa ku tartantay, urur siyaasadeed ayaa ku tartantay golahiisii. Meeshii labaadoo laga sameeyey Koonfur Galbeed ay ahayd, 32 ururaa ku tartantay 13 degmo oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Mid wax waayey, mid wax yar helay, mid wax xoogaa roon helay, mid wax badan helay, intaba waa lagu wada tartamay. Berri iyo berri dambena sidaasay noqonay. Waxaan rabaa marka.